Nin baa hadda ka hor wuxuu reer Bani Israa'iil buu ahaayo, muslim buu ahaa, aakhirana waa rumaysnaa, laakiin caasi buu ahaa, dembiila oo dembi badan oo acmaal saalixa aan lahayn. Hase ahaatee maalqabeen buu ahaa, khasluul ah, arrin buu lahaayo caado u ahaydoo wuxuu odhan jiray, dadku deymin jiray lacagta. Markaa dhallinyarada u shaqaysay wuxuu ku odhanayaa, khadamkiisu wuxuu ku odhanayaa, ordoo lacagtii deynta iga soo qaada dadkaan ku leeyahay. Ninkaad u tagteen hadduu muusir yaho iska bixin karo, iga soo qaada, walaakin tayaasaruu macahu, hadalka u fududeeya oo ha ku dhibina. Haddii uu mucsir yahay oo uusan iska bixin karin oo la go'dayna, tajaawazuu canhu, iska cafiya, lacala allaha an yatajaawaza cana yowma alqiyaama. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu annagana yowma alqiyama iska keen cafiye. Intaasuu odhan jiray. Khadamkiisa saasay ku shaqayn jireen. Kii mucsirkaa iska dhaaf, sayidkeenna iska dhaaf wey, lacala allah an yatajaawaza cana. Ilahay ninkii yowma alqiyaama uu keenay, wuxuu yidhi, maxaad camalood saalixood haysataa? Waxba ma haysto, ma cindu ay camal saalix. Ilaahu arrintaasaan lahaa buu yidhi. Oo maxay ahayd? Dadkaan lacag deymin jiray oo xoolahayga deymin jiray, oo markaa haddii uu muusir yahayna tayaasaruu macahu baan ku odhan jiray shaqaalahayga. Hadduu mucsir yahuusan iska bixin karinna, tajaawazuu canhu lacala allah an yatajaawaza cana baan odhan jiray. Ilaahay wuxuu ku yidhi, naxnu awlaa bi hada mink, annaga ayaa karamka iyo wanaagga kaaga awlaysan. Tajaawazuu can cabdii, addoonkaygana iska cafiya, adkhiluhu ljanna, jannada hata waxba ha fiirinina. Hada karam Allah caza wajal bilmucaamala ayiba, mucaamalada wanaagsan. Beri dhoweydna anoo Maka jooga, masjid yaroo meesha aan degannahay, xaafadda Casiiziya, ayaa salaaddii casarkiina tuji dhahe. Waan tujiyey masaajid wey, kitaab meesha yaalla oo fadaa'il alacmaal ku yaalla oo acmaasha fadligeeda ka sheekaynaya ayay dhaheen, sheekhii imaamka noo ahaan jiray noo akhri jiray, adna noo akhri. Kitaabkii baan akhriyay, xadiidkanaa soo baxay, uguma talagelinba, waan xadiidkaan akhriyay, waan akhriyey oo xogay tacliiqaasaan ka bixiyey in Ilaahay wax weyn dhigay tajaawuska iyo fadliga iyo ixsaanka bayna annaas, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan uu dhex dhigay oo jannadiiba ay ku geyn. Tii baan ka hadlay. Nin baa istaagay, wuxuu yidhi, yaa sheekh waa yaa jamaaca kulligii, ushhidukum ana lii calaa fulaan ibni fulaan, magaciisuu sheegay, 80,000, tajaawaztu canhu lacala allaha an yatajaawaza canii yowma alqiyaama. Waxaan idinka markhaati gelinayaa buu yidhi, hebel 80,000 baan ku leeyahayo inaan Ilaahay dartiisu cafiyey, in Ilaahay anigana i cafiyey, igu duceeyey. Caafa Allahu canka, wallahu akbar baa la yidhi, waa loo duceeyo. Ku kalaa isna istaago, wuxuu yidhi, anigana hebel baan lacag ku leeyahay, wa ana cafawtu canhu kadalik, anigana waan cafiyey. Kii cajiib buu sheego, wuxuu saa u yeelay, aan u yeelay buu yidhi, waxaan ka baqay buu yidhi, haddaan hoosta aan naftayda uun aan arrintaa ku siraysan lahaa oo ninkii odhan lahaa waan ku cafiyey, waxaan ka baqayaa buu yidhi, naftu waa naf shaydaano, inay igu soo leexato hadhow bukhligii, war waxaan maca wada cafin kar ha isrogo, war waxaan ma wada cafin kartide. Marka saasaan idiin markhaati geliyey buu. Marka hadalka insha Allah waa igu dheeraaday, maqsuudkii ujeeddada insha Allah Ilahay khayr Allah idin siiyo kulanka wanaagsaneed isugu timaadeen, diinta Ilahay aan u dadaalnay insha Allah. Kulle sheekha baabu tashkiil iyo khuruuj fi sabiili illahi iyo sidaad waktigiina u ratibi lahaydeen bayna addiini waaddunya wa bayna alxayaati waalaakhira, sheekha insha Allah inoo yarmarin doona oo dee kolley yaana ka munadimka yaana ka hor dhicine, laakiin waxaan insha Allahu tacaala kulligeen aan saaka aan halkan isku waaninaynaa, naftayda baan ka bilaabe, in aakhira ay ahama shay kuu noqoto, in aad saalix mustaqiim, salaadaada, dikrigaaga, awraadaada iyo khayrkaaga iyo ku-xidhanka Ilaahay iyo diinta Ilaahay u shaqaynteeda, in aad marmarka qaarkiis fasaxa iyo fii sabiili illahi aad u baxdaan oo ma garanaysa aad ka faa'iidaysataan khayrkaas Ilaahay idin siiyey, nicmada Alla idin waafajiyey baan isu soo jeedinayna. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibuhu wayardaa.
رحمة سيقت إلينا من سماوات العلا، وبها نحن ارتقينا وصعدنا للعلا. رحمة سيقت إلينا من سماوات علا، وبها نحن ارتقينا.